Iimaan tilmaantiis qofkii raba dhegayso. Mu'min waxaa la yidhaahdaa man aminahu nnaasu, qofkii dadka badbaadiyo, amaan siiyo ayaa mu'min la yidhahdaa. Man amina annaasu calaa amwaalihim wa anfusihim, qofkii dadka xoolahooda in naftooda badbaadiye ayaa mu'min la yidhahdaa rasuulka salawatu llahi wasalaamu calayh. Almuslimna waxaa la yidhahdaa man salima almuslimuuna min yadihi wa lisanih, qofkii muslimiinta gacantiisa iyo carabkiisa ay ka badbaadaan ayaa muslim la yidhahdaa. Mu'minna waxaa la yidhahdaa qofkii ammaan siiyo dadka xoolahoodii iyo naftoodii. Dadka xoolahooda ma idinka badbaadaan? Number one. Dadka naftooda ma idinka badbaadeen? Number two. Dadka ma cabsi geliseen? Number saddex. U fiirso, dadka carabkiina ma ka badbaadeen? Gacantiina ma ka badbaadeen? Sifaadkii dhan isku darsateen, dadkii argagixiseen, dadkii cabsigeliseen, xoolahooda ayaa xoog ku qaadateen, dadkii maaragtay qoorta aad ka goyseen, dadkii ayaa disheen, naftooda idinka badbaadi weysay. Sifaadkan ka war marka annagana maxaan leenahay? Laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Almu'minu man aminahu nnaasu cala amwaalihim wa anfusihim, almuslim man salima almuslimuuna min yadihi wa lisanih, walmujaahidu man jahada nafsahu fi daacati illah. Mujaahidna waxaa la yidhahdaa ninkii Ilaahay daacadiisa ku jihaado ayaa mujaahid la yidhahdaa. Naftiis la dagaalamo oo salaad usoo kaco, salaatuleyl uu tukado ayaa mujaahid la yidhahdaa. Carruurta aad qaldaysaan, diinta aad ku qaldaysaan, beenta aad u sheegaysaan, intee tagi doontaan maalinta qiyaama? Wallaahi axaadiistan xadiid ka daranaa soo socda, xadiid xadiidkan ka daran ayaa soo socda. Al-Shabaab oo intee tagaysaan maanta? Kii waxaad arkaysaa mid oo aan idin soo saari doono oo aayadda Qur-aanka akrinaya: yaa ayuha nabiyu jaahid lkufaara walmunaafiqiina waglud calayhim wamaca dalika ilaa aakhiri alaaya iska leeyahay, ilaa aakhiri alaaya. Wallahi inuusan diin uusan haynin, wallahi inuusan diin meesha uusan ku haynin. Idinkaa ila dhegaysan doona. Uu leeyahay, waxaan ka codsanaa farsamo yaqaankayna ninkaas codkiisa inuu hal mar iisoo saar. Yaa Al-Shabaab waay, wuxuu ku faraxsan yahay dadka la laayay, muslimiinta la dhameeyey ayuu ku faraxsan yahay, gaala murtadiin, murtadiin. Allahu akbar. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu leeyay: ina akhwafu ma akhaafu calaykum ala'immatu almudiliin. Wallahi waxaa idinka cabsanaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maanta waxaa idinkaga cabsi badanaya waa dadka oo ma aragtay culimmada aad ku tilmaamaysaan oo idin dhuminayo. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina akhwafa ma akhaafu calaykum, wallahi waxaan ugu cabsi badanayo rasuulka salawatu ullahi wasalaamu calayh kuwa a'imada aad ku tilmaamaysaan oo culimmada aad ku tilmaamaysaan oo idin duufsanayo oo idin dhuminayo. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh faasiq waayo, murtadiintii, ashahaada la dirirkii, dhaalimiintii, mujrimiintii ayaan la dagaalanay. Yaa ayuha nabiyu, aayaddaasaa la yaqaanaa bes. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina, ma la dhamayn kara aayaddaada, ma dhamaystiri kara, ma yaqaanaba. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim ila aakhiri alaaya bes. War wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir dhamaystir ilaa aakhiri alaaya. Maxaa ugu tagay? Ma yaqaan. Wabi'sa almasiir inay ku dhammaanaysa da ma yaqaanaba. Markaasa aayaddii Qur-aanka uu lasoo qaadana: walyajiduu fiikum gilda. Subxaana Allah, subxaana Allah.